Meeshaan cidlada ah shalay laiga kaxeeyay waa kana meesha aad taagnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya intaa meelaha warwareegi lahaa inay guri ii suubiyaan iyo waxaan ku shaqaysto inay siiyaan.
Hinde Axmed Cabdulaahi inaysan weligeed arag hooyadii dhashay oo loo sheegay inay dhimatay waxaa u sii dheer oo qalbigeeda gubaya cidlo iyo wehel la'aan haysata iyada iyo wiilkeeda yar, kadib markii uu isna dhowaan geeriyooday Allaha u naxariistay aabbaheed Axmed oo gacanta ku wada hayey.
Ilaahay dartiis.
Iyadoo la niyad jabsanayd xaalad ka dhalatay markii ninkii ay wiilka u dhashay uu ku dayriyey, ayaa waxaa geerida aabbaheed ay u horseeday marxalad kale oo aad u adag, sababtayna in walaal iyo ehel wixii ay lahayd ay iyaguna ku dayriyaan wiilkeeda yar sida ay sheegtay, taasi oo sababtay in xilli qorrax kuleyl ah bacaad cidlo ah ay oohin la fadhiisato. Sidoo kale wiilka yar awgii waxa ay ku weysay shaqooyin dhowr reer oo ay u shaqaynaysay, oo xitaa waxaa dhacday mararka qaar in laga jartay lacagtii ay ku shaqaynaysay markii bishu ay dhammaatay. Hooyo Hindo iyo wiilkeeda yar ee Haashim, iyada oo qorraxdu ay kulushahay ayaa xaalad haysata awgeed waxaa 5 saac oo maalmeed laga waday halkan oo ah meel qorrax ah, wasaq ah, cidlo ah, iyagoo fadhiya. Waxaana markaasi la geeyey gurigan si looga wado waddadan cidlada ah oo ay ku dayacnaayeen, waxaana ay u baahan yihiin garab.
Aabihii hooyo anigoo hooyaday anoo yaroo 6 bilood ayay dhimatay. Aabaheyna hadda dhow ayuu dhintay Soonfur. Aabba ayaa koodii hore iyo igu waxayn jiray. Aabba wax yar wixii yar uu helo i siin jiray. Haddana wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Kadib baahideeda banaanka imaatay oo dadkii qaraabada igu deeriyeen. Ninkana waa i deeriyey. Shaqaalnimo iyo waxaa ku noolaa intaas iyo wareeg un waa is celin jiray, laakiin meel walba aan tago haddaa bil joogo bisha kaleeto cunuga ayaa waxaa leenayo, sidaasaa la iisoo saaraa banaanka. Wax igu hooyo ah iguma dhalin, hooyo keligeyga ee aabba igaga dhashay. Walaalahana saasay wayba i deeriyeen baani. Wax walaalo oo maanta ii daqnanayo ama wax ii waxeynayo ma jirto.
Farxiye Axmed Xuseen oo iyada iyo dadka deriska la ah ay jidka cidlada ah ka soo wadeen Hinda ayaa ka codsatay bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan masaakiintan dhibban.
Waxaan ka codsan lahaa inay gabadhan caawiyaan oo waa dhiban tahay, ayadoo dhiban oo halkaas ku oonaysa ayaan kasoo waday 5 saac. Marka dadweynaha waxaan ka codsanayaa gabadha masaakiinta inay garab siiyaan. Dadkeedu dad ma qabto, waalidkeedana way dhinteen, cunuga yarka ayay haysataa, cunugana ninkii dhala wuu ku deeriyey. Marka waxay ka rabtaa dadweynaha kheyr Allaha siiyo inay caawiyaan gabadha dhiban. Aniga Soomaalinimo iyo islaamnimaan usoo xareeyey iyo gabar walaashan inay tahay, waxaana jeclaan lahay gabadhan in lasoo loo gargaaro.
Hinda oo dareen ahaan aad u niyad jabsan waxa ay korsaar ku yihiin iyada iyo wiilkeeduba reerkan islaameed oo dhaqaale ahaan aan kaafin karin nolosha iyo xaaladda haysata, waxaana adag in wiilkeeda loo helo wixii la siin lahaa oo caanuhu ay ugu horreeyaan. Waxaana qof walba oo Soomaaliyeed oo dareen damqasho leh ay u dirtay fariintan.
Ummadda dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya intii hooyo ah way i dareemi kartaa maanta booskan taaganahay. Waxaa ka codsanaya meel aad dego iyo waxaa ku shaqaysta inay ii suubiyaan hooyo aan dego.
Maxamed Idile, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.